Oo ku saabsiisan salafi lumma ama ummaddii muslimiinta ahayd, culamadeedii iyo dadkeedii hore, iyo bal siduu ahaan jiray wax akhriskooda ama wax akhriska say u qiimeyn jireen ama say uga faa'iideyn jireen. Waynu barbar dhigno wadcigan casriga ee maanta lagu nool yahay iyo sida dadku ay u isticmaaleen, siiba dadka muslimiinta ama caalamulislaami. Ugu horeyn waxaynu naqaanaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu horeeyey uu soo dejiyey, say culamaa ilxadiis tilmaamayaan, awal maa nazal oo qur-aana waxay ku tilmaamaan Gaarulxiraa markuu ku jiray inay kusoo degtay suuradda Iqra', Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Ilaahay uu Nebi Moxamed leeyay calayhi salaatu wasalaam, iqra' bismi rabbik, akhri la leeyahy Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka iyo waxyiga iyo waxa lagu soo dejiyey akhri, walxaal aad kaalmaysanayso ama ku bilaabanayso isimka Rabbiga, ama akhri adigoo magaca Rabbiga ku akhrinaya, yacni idankiisa adigoo ku akhrinaya Rabbi subxaana wa tacaala uu ku wakiishay, ama akhri Ilaahay magaciisa laftiisa akhri. Saddexda tafsiir baa Sheekh Catiya Salim fi Adwaa Ilbayaan uu saaraya. Ayan kaanat, shanta aayadood ee ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala laba goor buu ereyga iqra'a soo celiyey: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Saddex shay baa Rabbi subxaana wa tacaala halkan uu ku tilmaamaya. Midi waa masalatu lqiraa'a oo la soo celceliyey, oo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala marka hore iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Mar kale la leeyahay iqra warabuka alakram. Mar saddexaad la leeyahay aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Laba shay oo kale oo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mano sheeganaya dadka iyo inuu qalamka baray inay wax ku qoraan. Suurad kaloo Qur-aanka ka mid ah Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa qalinkaasi wax lagu qorayo: Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalinka iyo waxay qorayaan malaa'igtu baan ku dhaartay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Suwarka kale ee isla makiga ee weliba dhowrkaa sannadood ee ugu horreeya soo degay, faqra'uu maa tayasara min alqur'aanka baa ka mid ah. Idan markaad eegto Qur-aanka wixii ugu horreeyey nebiga kusoo dega calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen wax ka waramaya cilmi iyo qiraa'o iyo qalin, iyadoo la og yahay bii'ada uu ku soo degtay inay ahayd abcad bi'a can alqiraa'ati waalqalami waalcilm. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu la noolaa iyo bulshadii uu ka dhashay waxay idhahdaan min mucjizaat bay ka mid tahay in ummad aan qalinku qiimo ugu fadhinin oo cilmigu qiimo ugu fadhinin oo jaahiliye ku dhex nool, waxa koowaadee loo sheegaa uu noqdo qalimka iyo waxqorkiisa looga waramo. Oo hadduu ahaan lahayd meel thaqaafa taalloo cilmi yaallaan oo caynkan oo laga waramo markaa qalin iyo wixii la nooca, waxaa la odhan kari lahaa dee waa min waxyi lbii'a, waa wixii environmentka laga ogaaday. Laakiin waa environment dadka wax qoraaba fara ku tiris yihiin, jahliguu tiro badan yahay, aqooni aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur-aanka kusoo celceliyey masalat alcilmi iyo fawaa'idda ku jirta iyo waxaasi. Ma rabo markaa baabka inaan ka warramo, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo qiraa'adu ama wax akhrinta. Ummadda wax akhridaa bay idhahdaan waa ummad koraysa ama kor u socota. Maanta umamka horukacooda iyo horumarkooda waxyaabaa lagu qiimeeyo ee mu'ashiraadka duwalka horumaray ama horumarka waxaan la yidhahdaba lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah ummadda iyo inta ay wax akhrido, illiteracygu intuu ku leegyahay. Waxaa la yidhahdaa ummaddaasi boqolkiiba intaasaa wax akhrida. Idan sida ay u kala badan yihiin umamka qaar baa waxaa la yidhahdaa hadda cidaan wax akhrini ma joogto. Walidaalika waxay tilmaamaysaa baa la leeyahay ummadda tani thaqaafa inay leedahay ama aqoonta waxaa la yidhahdaa inay qiimo agteeda ku leedahay.
Umamku maanta dunida waxay u kala horumarsan yihin, bay yidhaahdaan, sida ay qiraa'ada iyo cilmiga hantida ay ku bixiyaan u kala badan tahay. Umamka maanta dunida ka taliya waxbarashada iyo waxa ku saabsan GDP-ga waddanka uu leeyahay inta ugu badan bay ku bixiyaan, halka dunida saddexaad laga yaabo 1% inuu noqdo waxyaabahay u qorsheeyaan inuu ku baxo tacliinta iyo waxa la halka ah. Qiraa'adu, ayuha alikhwa, waxay yidhaahdaan haddii cunadu ay jidhka quudiso, wax akhrisku, bay dhahdaan, waa ghadaa ilcuquul, waa caqliga waxyaabaha kobciya. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay rafcun liljahl, waa qofka oo iska durkinaya waxgarasho la'aan. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qofka sida wax u qiimeeyo inay ku korodho siday aqoontiisu u badato. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waa naafida ama waa daaqad kaaga furmaysa, bay leeyihin, cuquusha bini aadamka. Qofka wax akhrinaya wuxuu akhrinayaa, bay leeyihin, bini aadamka cuquushiisa wixii ugu fiicnayd ee uu soo saaray. Wax akhrisku waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waxaan xuduud iyo zamaan toona lahayn. Qofka, bay dhahaa, cimrigiisu waa wax yar oo tirsan, laakiin qofka wax akhriya waa ziyaada fi lcumri, bay yidhahdaan, waa qof cumrigiisa kororsanaya, waa ziyaada fi tajriba, waayo waxa aad akhrinaysaa wuxuu kordhinayaa tajaarib qofka kani uu ku helay tobannaan sannadood buu hal kitaab ku qoray. Idan tobanaankaa sannadood ee cumriga ka mid ahaa adigu waxaad ku akhriday dhowr saacadood. Dhowr saacadood baad waxaad ku heshay 10 sano wax qiimahooda uu joogay in la sameeyo ayaa adigu waxaad ku heshay dhowr saacadood. Walidaalika waxaa lagu tilmaamaa zamanku xad ma leh, oo waxay leeyihiin aqoontu, wax akhrisku waa qofkoo isku dayaya dunida intii maskax soo martay inuu la sheekaysto, cabaaqirat alcaalam. Maanta markaad maktabaddaa tagtee kutubta islaamiyiinta aada akhrido, waxa weeyaan wixii caqli weyn muslimiinta soo maray wixii ay qoreen, kaanama aad Imaamu Shaafici iyo raggii la nooc ahaa la waramayso ama ay kuu waramayaan. Waxay yidhaahdaan akhrisku waa waxaan makaanku xadaynin ama meeli xadaynin, oo dad badan oo aanad la kulmi karteen ama aanad arki karteen baad arkaysa oo aada la fadhiisanaysaa. Si kale haddaynu u tilmaamno, waagii hore cilmiga shafaaha qura lagu qaadan karayay, inaad qofka u tagto oo aad afkiisa ka soo dhegaysato. Laakiin markii ay dadku wixii ay cilmi hayeen waraaqa geliyeen ay gudaha ku qoreen, waxaa fududaaday inaad wakhti kasta aad dib u heli karto, xataa iyadoo aan lahaynin aqoon-yahankii ama sheekhii ama khabiirkii waxa kan qoray, iyadoo aan lahaynin in si fudud loo heli karo. Ummadda markaa aan abnaadeeda iyo dadkeedu mustawaha aqoontoodu aanu mid kor u socdo ahayn, waa ummad, bay yidhaahdaan, maanta caalamka la joogo aan la socon karaynin. Bale caalamkan cusub waxay yidhaahdaan xataa mustawaha xoogsigu wuxuu ku xidhmay, bay yidhaahdeen, mustawaha aqooneed ee aada leedahay, oo dadka wax aan akhrinin waxna qorinin shaqooyinka inta usoo hadhay baaba maxduuda, bay yidhahdaan. Waxaa shaqaba soo hadhay oo qofku qaban karo ayaa wax maxduuda ah. Si kale markaan u tilmaamno, waxay dhahdaan maanta macaarifta dunidu siday usii badanayso, sanad walba, bay yidhahdaan, aqoonta tan sayniska ah maalan 10 to 20% baa aging uu ku dhacaa, bay yidhahdaan. 10 ilaa 20 ayaa gabowba. Haddaad wax akhriyi weydo, macnaheedu waxa weeyaan aqoonta aada xambaarsan tahay sanad kasta 10% ka mid ah laga baxay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 10 sano, dhowr iyo toban sannadood markaad nooshay, haddii aanad dib wax u akhrinin, macluumaadkaad sidataa waa macluumaad gaboobay oo dunida aan ka soconaynin ama laga shaqaynayn. Walidaalika waxay dhahdaan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey aqoonta maanta dunida tallaaba leeyahay 90% waxa la cusboonaysiiyey, bay dhahdaan, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo dib wax badan ay kusoo kordheen. Maadaama arrinku caynkaa tahay, xataa caalamka dadyowgii gumaystay markay rabeen dadku inay horumarka ka ilaaliyaan, waxay ka ilaaliyeen wax akhriska. Matalan waddankan Maraykanka la yidhahda, ninka madooga ku dhaqan markii Afrika laga soo raray, dad badan oo Afrika laga soo raray, dad waxna qora waxna akhriya aqoonna labay ahaayeen. Siiba Qaybtii muslimiinta ahayd ee caalamulislaamiga laga soo raray, siiba dad culamaaba xataa ku jiray. Markii Maraykanka la keenay si loo gumaysto, waxaa laga mamnuucay ninka madoobay inuu waxna akhriyi karo, waxna qori karo, ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdo, wuxuu doonaya ha ahaado. Waxaa laga reebay haba yaraatee shacabkaas dhammaantii inaanay waxba akhriyi karin, waayo waxaa fududaanaysa bay leeyihin in la gumaysan karo ama la hayn karo. Haddii dadku aanay waxna akhrinin waxna qorin, waxaa fudud in la gumaysan karo. Walidaalika baa waxaa loo arkayey Maraykanka waagiisii hore, ninka madow haddii qiraa'a lagu qabto waxay jariimo qaanuunku uu ciqaabayo. Haddii la arko nin madow oo wax akhrinaya, waxay jariima qaanuunkuna uu ogol yahay in la ciqaabo. Qiraa'adu marka ama wax akhrisku waa micyaarka ama waxa lagu qiimeeyo ummadda horumarkeeda. Waxaana yidhahdaa noloshan maanta casrigaa dee la-aanteed maba jirto, xataa alqiraa'a tawdiifiya bay yidhahdaan. Waxaad qiyaastaa magaaladan ay degan tihiin oo aan traffic waxaan ku qoran lahayn, oo raashinka waxaan ku dul qoran lahayn, oo dawada waxaan ku dul qoran lahayn, amase dadku aanay akhriyi karaynin, noloshu say noqon lahayd? Waxaad qiyaastaa magaaladu aan addresses lahayn. Waagii hore dee waxba lagu qori jirin, soo maaha? Waxaad qiyaastaa Toronto aan address ku qorayn, wax traffic sign aanu qorayn, wax raashin ku dul qoray aanu jirin. Waa yani waxay noqon lahayd nolol adag oo sacaba in la noolaan karo. Walidaalika waxay yidhahdaan maanta nolosha casriga dambe iyadu qiraa'o la-aantu suurtagalba maaha. Haddaba qiraa'adu waxaa ka asala inay tahay cimrigii oo aada ziyaadinayso. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamayaa cimriga iyo qiimaha uu leeyahy. Qur-aan badan baa Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa waktiga: والضحى والليل إذا سجى والعصر إن الإنسان لفي خسر, iyo wixii la mid ah. Amaba uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinta qiyaame ka zuuli maayaan gomadiisu dhulka, oo yacni waa la haynayaa ilaa iyo afar shay la weydiiyo. Afarta shay laba shay baa cumriga ku saabsiisan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha ugu fiicane qofku uu cumrigiisa ku xisaab ku isticmaali karaa waa masalat alqiraa'a. Waxaan markaa rabaa inaan ka waramo deris kooban oo ku saabsiisan marka koowaad salafil umma ama dadkeennii hore iyo qiraa'ada siday u arkayeen ama siday u jeclaysanayeen. Intaanan kelmaddaasi markaa soo gudbin, waxaan tilmaamayaa dhowr shay. Kow, waktiga waxa ugu fiican ee lagaga faa'iidaystaa waa wax akhris. Waxaanay u arkayeen culammadii muslimiinta ahayd qiimaha waktigu uu leeyahay iyo intaajka uu soo saari karo. Waxa ugu badan ee lagu soo saara, mithaal, haddaad maalintii rubuc saac ka yar wax akhrido, rubuc saac intuu leegyahay? Rubuc saac more than 10 pages baad akhriyi kartaa. Qofka ugu gaabiya qiraa'o, qofka ugu gaabiya caadiga ahi, maalintii haddaad 10 page akhrido, sanadkii misaad akhriyaysa? Sanadku 365 maalmood soo ma ahayn? Waxaad akhriyaysaa 3650. That means akbar mawsuuca ayaad sanad ku dhammayn karaysaa. Ugu yaraan buugga caadiga ee normalka ahi waa 300 ilaa 300 iyo waxoogaa page, 360 page meelahaasi, ama 400 oo page markaad tidhaahdo. Haddaad maalintii 10 daqiiqo wax akhrinayso, macnaheedu waxa weeyaan sanadkii ugu yaraan 10 buug oo noocaasiya ama dhowr iyo toban buug oo noocaasi aad dhamaynaysa. Yacni mawsuuca fi cilmi alxadiitha ama mawsuuco fi tafsiira ama mawsuuco fi cilmi kale ah ayaad dhammayn kartaa bimujarad inaad u qorshayso inaad akhrida maxay, 10 page ama 10 daqiiqadood inaad wax akhrida maalintii. Haddii ay waxbarashadu caynkaa noqon kari lahayd, markaynu dhahno wakhtigaan dilayaa, imisaad wakhtigaad khasaaraysaad u malaynaysaa? Imise se waxbaad baran kari lahayd? Yani culammadii muslimiinta hore waxaa la yaqaanay waxay ahayd dad mawsiiciyiina, mawsuucadu yani dad encyclopedia Qof wixii lasoo qaadaba ka jawaabi kara, hadday culuum diineed tahay bikulli funuuniha iyo hadday tahay culuumtii casrigooda jirtay bikulli funuuniha, ama astronomy ha noqoto, ama geography ha noqoto, ama taarikh ha noqoto, ama tib ha noqoto, ama philosophy ha noqoto, ama riyaadaad ha noqoto, xisaab ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. Caalimka faqiih ee masaajidka fadhiya wuxuu ahaan jiray mawsuuca mutanaqila, maktabad guuraysa oo kullulfunuun keligii laga heli karo. Sabab kalena may jirin, dadka kamay caqli badnayn, bini aadam bini aadam ka baxsan may ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad wakhtiga ka faa'iideeya, waxay ahaayeen dad wakhtigooda ku bixiyey inay wax baran karaan. Maanta waxay idhahdaan averageka dadka caadiga ahi, bay idhahdaan, ugu yaraan 3 saacadood buu TV daawadaa, bay idhahdaan. Averageka caadiga marka laysku dardaro, 3 saacadood wakhti ku dhadhow buu TV daawadaa. Haddaad 3 saacadood wax akhrii lahayd maalin kasta, maxaa soo bixi lahaa? Yani halka TV-guna haddaad buug ku bedeli lahayd, ay fanku doonaya ha noqdo, waxaa soo bixi kari lahaa yani fi khilaali 10 sanawaat ama fi khilaali 15 sana waxa dunida lagu haya fan iyo waxaad jaahil ka noqon lahayd ma jirin. Waxa ugu badan waad baran kari lahayd. Laakiin mushkiladda taagani waxa weeyaan waxaan dadku ku bixinin: kow, wakhtigaan laga faa'iideynin; laba, waxaan la xadidin hadafka qiraa'ada. Dadka badh waxbay akhriyaan, laakiin waxay akhriyaan waxaan faa'iido badan lahayn. Waxaa la yaabaa kulli yoom laba majallo ama saddex jariidadood inuu akhriyo, min saddex, afar, shan, lix page inuu ka akhriyo maalin kasta. Waxaa laga yaabaa waxaan macno badan soo kordhinaynin inuu akhriyo. Haddii uu hadaf ama qiraa'ada uu akhriyaa inaanay hadaf lahayn, maalin ba wixii gacantiisa soo galo inuu iska akhriyo. Marka maalin mashriq buu ujeedaa, maalina maqrib buu ujeedaa. Xataa fi culuumi diin, tulaab ilcilmigan dambe maalinba kitaab unbuu iska soo qaadaa, uu iska akhriyaa. Idan hadduu hadafku lumo marka hore, oo qofku maxaad wax u akhriyaysa haddaad garan weydo, waa dhibaato. Qiraa'adku waa kala nooc. Qiraa'ada mid waa qiraa'a tasliya, waktiga uu qofku caajiso mid uu tasliya ahaan isaga akhriyo. Maalan kutub waaweyn oo culamo qortay, Ibn Aljawzi maalan markuu ka waramayo alxamqa walmugafaliin ama aladkiyaa, ama waa kitaabo dadka inta waalan iyo inta nacasiinta buu kitaab ka qoray, inta fariidada iyo inta caqli badan buu kitaab ka qoray. Waa lilfukaaha, qofku waktiga uu daalo inuu iska taalacdo. Kaasoo kale waa litasliya, qiimo badan ma leh. Laakiin imisaad akhridaa qiraa'atu tafahum wa tadabbur, inaad wax kororsato? Imisaad se akhridaa qiraa'a iktishaaf, kutubta bal inaad dooran karto wax cusub, inaad ogaato wuxuu yahay? Haddii hadafku uu xadidmi waayo, qiraa'adu qiimo yeelan mayso. Inuu hadafku xadidan yahay, aada wax baranayso, sabirna uu jiro, waayo sabir baa noloshuba. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya: wajacalnaa minhum aimata yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yani sabir baa lagu gaadhaa buuna Qur-aanku sheegayaa imaamada ama meelaha koreeya. Waxay yidhaahdaan Edison waa Thomas Edison, odaygii nalkan baxaya ee koowaad tijaabiyey Maraykanka ahaa. Edison nin iskuulka laga eriyey ama iskuulka ay u arkeen inuu handicap iyo aanu maskaxdiisa ku filayn ayuu ahaa, laakiin hooyadii la dadaashay. Taariikhda Maraykankana waa ninka patentka ugu tiro badan le ilaa hadda. Waxaan filayaa 1100 iyo dheeraad buu leeyahy, mise kun iyo dhowr iyo sagaashan meelaha. Tiro 1000 ka badan oo ikhtiraac, invention buu keligii leeyahy oo u registered ah. Imika unbaa malaa kuwa indha yar Australia u dhashay iyo meelahaas ka badiyeen, saddex 3000 qaar la hadda jira. Edison baa waxay ku yidhaahdeen, Edison muxaawaladii uu nalkan ku sameynayey 1000 muxaawaluu sameeyey. Waxay yidhaahdaan 1000 kadib buu guulaystay. Labkiisii yaraaye wixiisii markuu isu geeyey, waa tijaabiyey, waa shaqayn weyday, waa ku celiyey, waa shaqayn weyday, waddo kaleu ku celiyey, waa shaqayn weyday. Yacni ninkaa waxaad qiyaastaa inta uu sabrayey inuu 1000 jeer wax tijaabiyo.
Isla shay qura inuu soo saaro, inuu 1000 jeer tijaabo uu ka qaado, aakhirkii inuu soo saaray nalkan dunidu ay wada iibsanayso, oo wakti ay dunidu u baahnayd oo xadaaraduna kordhay, subagii la shidanayayna dunida ku fillaan waayey, shidaalkan dee imka la wadaana aanu jirin bay ahayd. Bensiinkan iyo waxaanina ma jirin, xaydhii riyuhuna dadka way ku fillaan weyday, shamac yar laga samaysanayey. Markaas buu nalka kan soo helay inuu nal shidi karo. Edison bay su-aala weydiiyeen: cabqarinimadu imisay tahay, yacni wax gift oo lagu siiyey, imisay se dadaal tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, 1% baa ilhaama buu yidhi, laakiin 99-ka kale waa sabir iyo dhidid buu leeyahay. Yani inaad u sabirto oo wax akhriskan ama waxaan uu qofku qabanayo inuu sameeyo. Markaynu qiraa'o ka waranno, qofku marka uu bilaabayo way iska adag tahay maalmaha hore, intuu ka fahmayaa yar, intuu akhriyi karayaa yar. Waa taqaaninoo caruurta marka qiraa'ada la barayo, marka hore waxbuu kiciyaa, marka hal kelmadu hore u akhriyi kari waaya, marka dambena kelmadu higaayadiya, kelmad buu akhriyaa, marka dambena laba, saddex. Laakiin dadka inta badani markay halkaa marayaan bay ka hadhaan. Laakiin hadda waxaa techniqueska maanta dunida la isbaro waxaa ka mid ah sadarka oo dhan inaad mar qura isha ku wada akhriyi karto. Yani sadarka buuggu dacal ilaa dacal mar qura inaad akhriyi karto waa technique la barto. Haddaad sadarka mar qura akhriyi karto, dee pageka 10-ka sadara 10 goor ay ishu ku dhacdaa ku filan ayaad ku akhriyi kartaa. Waxa laga yaaba inay gariib kula tahay, gariib maaha. Waxaan idinka warrami doonaa qiraa'aadkay hadda iyagu sidaa u sheegayaan, tii culamada muslimiintu inay ka dheereyn jirtaan ka warrami doonaa, iyo say wax u akhriyi jireen muxadisiintu. Marka aan tilmaamo ayaan wax ka sheegi doonaa. Laakiin wax waliba waa mumaarasada. Qofku qiraa'adiisu markay badato, suwarka kelimaadkani madaxay degaan, ishu markay ku dhacdaba waa inay maskaxdu soo rogi kartaa sawirka kan. Laakiin haddii aanay qiraa'adaadu badnayn, higaayadun bay noqonaysaa un inaad waxaan higaayadiso markaad akhrinayso, waayo suuraddan madaxa kuu deganayn. Haddayse qofka qiraa'adiisu badato, suuraddan erayada tani ama macnaha kan uu xambaarsanyay madaxuu degaya. Hadduu madaxa degana, ishu markay aragtaba waxay maskaxda u sheegaysaa connectionkaasi inuu jiray, dabeetana si fudud buu qofku u fahmi karaa. Wuxuu u baahan yahay qiraa'adu si ay macno u samayso in la taqyiidiyo fawaa'idda. Mashaakilka ugu badan ee dadku wax la baran waayeen waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa Sheekh Bashiir maalin kasta inuu kitaab halkan ku akhriyo. Ardada inta dhegaysataa masaajidka fadhidaa, dadku laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qaybi meelaha dambe iskaga tiirsadaan, dhegtay ka dhegaystaan. Qaybina kitaabkay soo qaataan, ishay ka eegaan. Labada midna ardaynimo maaha. Yani ardayga rasmiga ahi ama waxbarashadu waxay idhaahdaan, waxaad hadda akhrida bay idhaahdaan, saacad kadib 50% baad ilaabaysa, 24 saac ama 48 saacadood kadibna 80% baad ilaabaysaa bay idhahdaan. Wakti yar kadibna way wada guuraysaa. Idan cilmiga dhagoodka aad soo fadhiisatay ee iminka dhegaysatay, haddii hadhow aroorta wax lagaa weydiiyo waxba ka garan maysid. Laakiin haddaad wax qortay, fawaa'idda bay yidhahdaan cilmiga waxa qura ee reebaa bay yidhahdaan waa taqyiid, waa in la qoro. Qofku shayga uu qoro maskaxdiisa raad bay ku yeelataa. Buug dhan oo aada akhriday, waa kuwan turuq lqiraa'a ardada marka la baraya waxay baraan, halka buug markaad akhrinayso laba mid inuu sameeyo nidaam ilbataaqaat, kaadhan inuu samaysto oo wixii faa'iidaa uu ku qorto, ama buugga jaldigiisa markuu halkan calaamadiyo buugga jaldigiisa inuu ku qoro masale kasta meeshii buugga uu ka helayay. Waxay taasi fudaydinaysaa marka uu jaldiga furaba inuu garan karo masaa'ilku buuggan uga baahan yahay o dhami waxay yihiin. Ama waxay fudaydinaysaa aqoontu maskaxdu way ku firirsan tahay, laakiin keywordska hadday maskaxdu dib u hesho wixii oo dhan way xasuusan karaysaa. Maalan waxbaad aragtay, waad ilowday, waad xasuusan kari weyday, waan ku ag marmariyey, war maalintii caynka, war ninkii hebel miyaad garanay? Hebelkaasi waa waad xasuusan kari weyday. War ninkii caynkaa waa kaay hebel maalintii aynu la soconay halkaa inaga hor yimid. Faylkii baa markaa furmay, haa baad leedahay, haa waa jaaca, waan gartay. Waxay dhahdaan maskaxdu keywords baa jira, haddii ay dib loo shido.
Wixii oo dham ay dib u soo noqon karaan ama dib loogu soo celin karo. Walidaalik waxay dhahaan qiraa'adu qiimo ma yeelato haddaan qoraal la soconin. Qiraa'adu waxaa qiimaha u sameeya waxa weeyaan qofku inuu wax qorayo. Sidaa awgeed ba ardada waxaa loo tilmaamaa ardaygu classka inaanu iska fadhiisanay, inuu wax ka qoro, wax ka reebo. Cilmigu sidiisabana haddaad qalin iyo buug sidatana qof wax baranayaa tay, haddaanad sidaninna qof wax baranaya ma tihid. Macluumaad iska tiro badan aroortana la ilaabaya bay noqonaysaa. Walidaalik systemkan dambe iminka dadku wax u dhigtaan masaajidka kitaabunbaa ka socda ka socda, Bashiir wax bedelana la heli maayo. Sheekh Bashiir waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sannadood buu akhrinayay, haddana inaan ardayba ka soo bixin ama qof kaloo wax akhrinaya aanu ka soo bixin, waayo waa 20 sannadood cilmi dhagooda. Mar haddii dadku iska dhegaysanayo oo baxayay, waxaa adkaanaysa cid reebta. Waxaa la akhrinaya bay yidhaahdaan waxa roon inuu qofku wuxuu akhriyey xasrin karo ama si koobi karo meelaha ishkaalku uu ku jiro. Oo qiraa'adaadu waa inaad yeelataa ama murshid ama meel wax laga baadho. Dee iminka Sheekh Google baa idinku filan. Google.com haddaad wax kasta ku qorto wuu ka jawaabi karaya. Ishkaal kasta ku haya haddaad ku qorto fi ayi fannin kaan, waad soo helaysaa jawaabtoo degdega oo fudud. Laakiin sideedaba waxaa la yidhahdaa cilmigu marka koowaad wuxuu ku jiraa bay dhahaan fii butuuni lkutub, aqoontu kutubta gudahooday ku jirtaa, laakiin furayaashu waxay ku jiraan baa la yidhahdaa biaydi almucalimiin aw biaydi alculamaa. Cilmigu bugaagtu ku qoran yahay, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay inuu furo helo. Furuhu waa fanni kastoo aad baranayso mustalaxaadkiisa hore, terminologygiisa, qawaaciddiisa asalka. Inahaasi haddaad si fiican marka hore u fahamto waad kori kartaa markaa. Haddiise aad inaha hore u fahmi kari weydo, waxaa kugu adkaanaysa inaad hore u korto. Walidaalika ayuha alikhwa, waxyaabaha dadka qiraa'ada ku adkeeya waxaa ka mid ah iyagoo aan tadaruj samaynin ama aan korin ama meel aan loogu talagelin inuu ka bilaabo. Waxyaabaha se fudaydiya waxaa ka mida bay yidhaahdaan inuu qofku ku celceliyo. Walidalik baa adiibkii Masriga Caqaad la odhan jiray baa waxay ka hayaan, wuxuu yidhaahdaa saddex kitaaboo fiifiican inaad akhrido waxaa ka roon buu yidhaahdaa kitaab fiican inaad saddex jeer akhrido. Yani hal kitaab inaad saddex kitaaboo fiicfiican akhrido waxaa ka roon buu leeyahay hal kitaab inaad saga qura saddex jeer ku celiso. Yacni kulama qiraa'adaadu tikraarkeedu uu bato. Dadku iminka masaladaasi aad bay ugu yartay. Kitaabkuu beri dhegaystay ama beri akhriyey wuxuu ku biiraa shalafka lama soo qaadka ah. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa markaad maktabadda eegto kutubta taalloo dhan inaad wax ka dhegdhegaysatay, laakiin midna inaad wax ka garanaynin. Waayo inuu wax sugmaa waxay ku xidhan tahay bay dhahaan kathratu tikraar, inta lagu celceliyo. Ardaygu kalaaska fadhiya cilmiga soo dhegaystay haddaanu hadhow ku celcelin, inta goorow ku celceliyay unbuu sugnaanshihiisu ku xidhan yahay. Markaan eegno culamadii hore siday u dadaali jireen, maalan waxyaabaha keenaya inuu qofku aqoonta si fiican u barto waxaa ka mid ah inuu biographiga akhriyo, siiba nawaabiqdii cilmiga, siiba dadkii culamada ee muslimiinta ahaa. Maalan haddaan tusaalayaal idin siiyo, Alkhatiib Albaqdaadiy waa nin caalima oo funuun badan caalim ku ahaa, fanu lxadiidna alxaafidu fii casrihi ahaa. Isagoo Baqdaad jooga ayaa waxaa loo sheegay Baqdaad inuu soo galay sheekh la yidhahda Ismaaciil ibnu Axmed Idariir. Ismaaciil ibnu Axmed Idariir waa kitaabka Bukhaari la yidhahda ragga wariyey, Kashmiheni ayuu raggii ka wariyey ka mid yahay. Markii loo sheegay ayuu wuxuu soo kaxeeyey ardadiisii ama culamo kale ay wada socdeen bayse soo raaceen. Wadaadkani waa safar, Nisaabuur buu ka yimi, makuu ku socdaa. Safarkani wuxuu joogayaa habeen ama laba habeen ama saddex habeen magaalada, waana safar socoto socota. Waxa ay rabaan sheekha socotada ah in laga reebo kitaabka Bukhaari iyo dhammaantii. Bukhaari maca mukararaadkiisa marka lagu daro 7000 oo xadiis buu ka badan yahay. 7000 oo xadiis baa waxaa la rabaa in laga reebo qof socoto ah oo safar ku jira.
Habeenkii koowaad bay u yimaadeen, maqribka ilaa salaaddii subax ayay ku akhriyeen. Yacni salaaddii maqrib markii laga baxay bay akhriska bilaabeen. Alkhatiib Albaqdaadi baa akhrinaya, sheekhuna kitaabkiisu haystaa, wuu u saxaya. Ardada kalena kutubtooday haysataa, way saxanaysaa. Wixii uu sheekhu markaa tasxiixiyo waa la saxanaya, wixii ishkaal uu ku jiro waa la weydiinaya, waana la dareerinaya, la wadaa. Salaaddii maqrib buu bilaabay, ilaa salaaddii subax baa la fadhiyey, waa la kala tegey. Habeen labaadkii baa laysu yimi, salaaddii maqrib baa la bilaabay, ilaa salaaddii subaxee dambaa la fadhiyey. Maalin saddexaadii goor barqa'a baa la yimi, barqadii baa la bilaabay, ilaa iyo salaaddii maqrib baa la waday. Salaaddii maqrib kadib baa la bilaabay, ilaa iyo salaaddii subax baa la waday. Waxaana la dhameeyey kitaabkii Bukhaariga ahaa. Waa saddex jalsadood ayaa waxaa lagu akhriyey mawsuucada Imaam Albukhaari warinaya, 7000 xadiid ka badan. Waxaa lagu akhriyey saddex jalsadood. Waxay tilmaamaysaa, yacni surcat alqiraa'a way sheegaysaa, qiraa'adoodu say u deg deg badnayd. Waxay kaloo sheegaysaa siday u danaynayeen cilmigu uu qiimaha ugu fadhiyay nin socota in kitaabka Bukhaari laga reebo lagu talagalay. Isla Imaam Khatiib Albaqdaadi ayaa Maka tegey, wuxuu la kulmay gabadh la odhan jiray Karima bintu Axmed Almarwasiya, oo iyana ka mid ah sheekhii hore ardadii ay ka wada qaateen Alkushmayhaniy. Alkushmihani, Kushmihani waa raawiyat Albukhaari ninkii wax ka wariyey. Alfiribri, Firibri baa ah raawiyada Bukhaari wax ka wariya. Kushmayhani ruwaadiisu ka mid yahay. Kushmayhanigaasaa Dariirka iyo Kariimiba ka wada warinaya. Kariime markuu u tegeyna, Kariimi waa islaan gabowday oo 100 iyo dheeraad sano jirtay oo aan guursanin, caalimad ahayd. Kariima shan jalsadood buu Bukhaari ku dul akhriyey Khatiib Albaqdaadi. Shan jalso, shan fadhi ayuu wuxuu kaga qaatay inuu ku dul akhriyo kitaabka Bukhaari oo dhan. Alimaam Ibn Alxajar Alcasqalaani ayaa waxaa la weydiiyey, sidaa uu sameeyey Khatiib Albaqdaadi oo kale adigu marna qiraa'a ma samaysay? Wuxuu yidhi maya, laakiin aniga qiraa'adaydii Bukhaari aan sheekha ka qaatay, anigu 10 majlis baan kaga qaatuu leeyahay, 10 fadhiyo qura. Laakiin haddii la isku wada dari lahaa, buu yihi, 10-ka fadhi ay xidhiidh noqon lahaayeen sidaa uu Khatiib Albaqdaadiba tiisu xidhiidhka u ahayd, tiradu way ka yaraan lahayd buu leeyahay. Intuu ku qaatay in ka yar ayay noqon lahayd. Markaasuu hadalka sii wado, wuxuu yihi walaakin ayna athuraya min athara? Laxuhu xidigaa la yidhahdaa xaggay ka joogaan ciidda? Waayo Khatiib Albaqdaadi buu yidhi khiraayadii akhriskiisu fii gaayati sixa waljawda buu ahaa buu yidhi. Waa qiraa'o aada u saxiixa oo qurux badan bay ahayd buu leeyahy, oo loo faa'iideynayana ardayda dhinacyadiisa joogta, oo uu maqashiinayay majliska dadka joogo dhami si ay wax u saxdaan. Ibnu Xajar Saxiixu Muslimka oo isna intaan leeg axaadiis ku dhadhowa, shan majlis ayuu 2 maalmood iyo badh ku qaatay. Safar buu galay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu gaadhay Dimishqa, magaalada Dimishq. Maktabad buu tegey, waanu soo noqonayay. Dabeetana wuxuu is yidhi maktabadda tan intaa wada qori kari maysida, akhriyo ka faa'iidee. 2 bilood iyo bil thuluthkeed, one third, yacni waa tiro ka yar 80 maalmood, ayuu wuxuu ku akhriyey 100 volume, 100 mujalad ayuu wuxuu ku akhriyay 2 bilood iyo maxay. Waxaa laga yaabaa inaad imika is tidhahdaan Xaafid Ibnu Xajar marka laga warramo iyo wuxuu dhigay iyo wuxuu kitaab ka tegay, inaad tiraa qofkani mucjisu ahaa. Mucjiso kale ma ahayn, qof bini aadama caadiyu ahaa, laakiin waktuu geliyey, wuxuu ogolaa inuu wax akhriyo. Wax akhriskii baa nimanka kan culamo ka dhigay. Alxaafid Almizi oo xufaadii culimadii waaweyneyd ka mid ah, waa Ibnu Kathiir iyo sheekhoodii. Xaafid Ilmizi waxaa la yidhahdaa Mucjam Alkabiir Litabaraani Mucjam Alkabiir Litabrani waa kitaab xadiid, waa 25 mujaladood. Isaga 60 majlis buu ku akhriyay baa la yidhahaa. 25 mujaladood kitaab ka samaysan ayuu 60 fadhi oo lasoo fadhiistay buu ku dhameeyey. Waxay tilmaamaan Alxaafid Alciraaqi, Imaam Alciraaqi, musnadka Imaamu Axmed iminka isagoo 55 mujaladood meelahaas iyo 50 mujalo ka badan ma filayaabaa la daabacay. Musnadka Imaamu Axmed 30 fadhi buu ku dhameeyey oo ku akhriyey. Waxaad meeshan ka arkaysaa qiraa'adoodu kow surcada ay lahayd, sida qiraa'adooda u dheereynaysay ay sariica u ahayd. Waxaad kaloo ka arkaysaa siday hamiga u hayeen inay wax bartaan, ay ugu dadaalayeen inay wax akhriyaan. Waxaad kaloo ka arkaysaa kutubta iyo waxa kani siday u yaraayeen ee qof socota in kitaab dhan laga reebo loogu dadaalayay. Mararka qaarkood inay kitaab xifdiyaan ama xejiyaan. Ibnu Cataya waxaa laga sheegaa Bukhaari inuu 700 oo jeer akhriyay. Waxaa laga yaaba haddaynu isweydiino, miyuu nagu jiraa mid Bukhaari marna dhameeyey? Halkaa maktabaddu iska saaran yihin. Ibnu Catayana wuxuu tilmaamaya, Ibnu Catiya, inuu 700, 700 mara inuu akhriyey. Bale culamada barh bay soo naqliyaan, maalan Almushawiq lilqira'a, kitaabka ninka qoray oo waxaan kasoo noqolay nuquushan qaar aan kasoo qaadanayno, wuxuu ka warramaya qaar Bukhaari 150 jeer akhriyey, qaar 280 jeer simaacan wa iqraa'an sameeyey, qaar 50 jeer akhriyey, kitaaba 40 jeer la akhriyey. Imaam Salafi ayaa wuxuu leeyahy, waxaan maqlay Ibnu Taahir oo leh: katabtu saxiixayna wa sunan Abi Daawuuda sabca maraatin bilujra wa sunan Ibnu Maaja 10 maraatin biray. Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka Abu Daawuud 7 jeer baan qoray buu leeyahy, waa lacag ku qaatay. Yani dee madbacada ma jirin wax daabaca. Kitaabka markuu sheekhu qoro ee loo baahdo kitaab 10 majallood, 20 majalladooduu sheekh qoraya. Qof kasta oo raba kitaabkan inuu helaa, ama nusaakhda niman ka shaqaysta qalinkooda wax qoraad u geynaysa, ama adaa qoranaya. Wuxuu sheekha kani leeyahay, saxiixeynka 7 jeer baan qoray, Sunan Abi Daawuud 7 jeer baan qoray, Ibnu Maajana 10 jeer baan qoray. Waa intuu rayi joogo qura. Qofka kitaab 7 goor naqliyey intuu ka fahmaad u malaynaysa? 7 jeer dhammaantii min alifihi ilaa yaa'ihi gacantiisa ku qoray. Culamadu waxay tilmaamaan qoraalkooda iyo akhriskooda marka la tilmaamayo, Ibn Aljawsi waxay dhahaan wakhtigiisa waxba muu dayici jirin. Fi lyowm afar buug buu maalintii qori jiray bay yidhaahdaan. Sanadkiina gacantiisa wuxuu ku qoro ilaa 50 volume ilaa 60 volume buu sanad kasta qori jiray. Nin ka mida dhashiisii ayaa wuxuu yidhi, waxaan maqlay isagoo mimbarka saaran cimrigiisa wakhtiyadii ugu dambeysay oo leh, labadayda faroode kuwaasiya waxaan ku qoray 2000 mujalad. Isagoo leh, labadaydaa farood waxaan ku qoray 2000 oo kitaab buu leeyahy, 2000 oo volume ayaan labadaydaa farood ku qoray buu tilmaamaya. Moxamed ibnu Mukaram almacruuf bibn Lmanduur, ninkan kitaabka luqada leh Ibnu Manduur la yidhaahdo, waxa ay tilmaamaan mukhtasaraadku ka tegey, kitaabadu soo koobay. Waxaa ka mid ah Taarikh Ibni Casaakir. Taarikh Ibni Casaakir waa 80 volume. 80 volume buu intuu akhriyo ikhtisaariyey. Waxaa ka mid ah Taarikhu Baghdad, waxaan u malaynaya isna 50 volume meelahaas inuu gaadhayo. Waxaa ka mid ah Mufradaat Ibn Albaytaar. Waxaa ka mid ah Alxayawaan, kitaabkan la yidhaha Jaaxid qore tiro badan, kitaabo badan badan badan. Waxaa idinku filan dadkani say qoraalkan iyo wax akhriskan iyo cilmiga kan daacad uga ahaayeen. Abu Sacd Isamcaani ayaa kitaabkiisa la yidhaha Altaxbiir fi lmucjam alkabiir wuxuu ka.